Galmudug maanta oo Sabti ah ayaa la qorsheynayay inay ka dhacdo doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo sidoo kale tan stateka, laakiin guddiga doorashooyinka oo war ka soo saaray ayaa waxa uu sheegay in dib loo dhigay 5 maalmood oo kale. 30-ka bishaan aynu ku guda jirno ee Julaay ayaa la qorsheynayaa in si rasmi ah doorashada ay kaga bilaabato dhammaan deegaanada Galmudug, si guud ahaanba hal maalin ay uga dhacdo doorashooyinka. Inkastoo warar hoose ay sheegayaan in guud ahaanba uu jiray tabashooyin iyo sidoo kale murano hoose, balse ugu dambeyntii waxaa guddiga doorashooyinka ay xaqiijiyeen in 30-ka bisha Julaayo si guud ay uga dhici doonto deegaanada Galmudug. Markaan si toos ayay u gelaysaa doorashada golayaasha deegaanka, inkastoo siyaasiyiinta mucaaradka iyagu weli ay qabaan tabasho iyo sidoo kale dhaliilo xoogan oo ku aadan hanaanka doorashooyinkaasi u dhacayaan. Xitaa xubnaha ee urur siyaasadeed tartamaya ayaa muranay iyo sidoo kale dhaliilo keenay, taas oo keentay in markii dambe dib loo dhigo, islamarkaana 5 maalmood oo dheeriya lagu daro. Indhaha hadda waxay hayaan Galmudug, iyadoo la xasuusto wixii ka dhacay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya doorashadii dhacday. Xitaa guddiga doorashooyinka waa uu qiray in halkaasi ay ka jireen khaladaad aada u xoogan, balse markaan ayaa la filayaa in Galmudug lagu saxo wixii Baydhabo ka soo dhacay.